Beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu dhexdhexaadinayo saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul kulan ay garwadeen ka tahay beesha caalamka oo is hor fadhiisanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, xisbiyada mucaaradka iyo saamiley kale. Ujeedka kulankan ayaa ahaa qorshaha mideynta lagu wajahayo marxaladda kala guurka ee geedi socodka dalka, wada shaqaynta iyo fududeynta habka looga gudbi karo. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaabilayay madasha xisbiyada qaran oo ay ka wada hadleen qorshahooda. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo diiday ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii laga soo saaray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan gaar ah yeeshay waxa ay go'aan ku gaareen inay u safraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si ay ula kulmaan beesha caalamka, si wada tashiyo kadib ay kulan ula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Garowe kasoo raacaya shakhsiyaad ay ka mid yihiin Senator Cabdiraxmaan Faroole, mas-uuliyiinta labada madaxtooyo. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Xasan, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ku sugan siyaasiyiin kale oo qaarkood xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxaana ay ku howla yihiin isu diyaarinta safarkooda oo salka ku haya geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Shirweynaha la isugu keenaya saamileyda siyaasadeed ayaa sal u ah jaangoynta iyo wakhtiga ay dhacayso doorashada dalka, maadaama kaliya la shaaciyay nuuca doorasho kadib shirkii Dhuusamareeb 3 lagu soo gabagabeeyey 17-dii bishan.